Somaliland jeceylaan u qaba u bilaabay.
Muddo bil iyo dhowr maalin ah oo uu xorriyad la'aan ku ahaa xabsi ku yaala magaalada Hargeysa ee Somaliland, waxa uu muujinayaa inuusan xarigga xumaan ka qaadin uuna doonayo inuu ka dhabeeyo hadafkiisii ahaa isku xirka dhallinyarada uu hogaamiyaha u yahay ee kula midoobay barta TikTok-ga.
Calankii Soomaaliya iyo kii Somaliland, kan hore Somaliland waa uu cabay, maantana inaan cunaan ugu talagalay. Calankaa kalena waxaan ku cunayaa magaaladeedii Muqdisho. Asigana labadoodaba waa iskugu kay mid, labadooda waa u dhashay. Somalilandna waa gurigeyga, kanna
Waa madaxweynaha TikTok-ga Bilaal Bulshaawi oo xabsigii Hargeysa kadib asxaab, ehel iyo dad kaleba ay kulan soo dhoweynaha ugu sameeyeen magaalada Muqdisho. Calamada Soomaaliya iyo Somaliland ayuu astaan uga soo dhigay toortaha uu ku jaray xafladdiisa soo dhoweynta ah. Madashan waxaa goobjoog ka ahaa waxgarad, mas'uuliyiin, aqoon-yahano, dhallinyaro, hablo iyo wiilal ka kooban oo ehel, asxaab iyo xigtaba la ah Bilaal Bulshaawi, waxaana qaarkood oo hadlay ay sheegeen inay soo dhoweynayaan in mar kale ay arkaan madadaaliye Bilaal Bulshaawi oo xor ah.
Walaalkiin madaxweynaha TikTok Bilaal Bulshaawi oo muddo 2 bilood ah xorriyaddiisii iyo dhaqdhaqaaqiisii ku weysnaa magaalada Hargeysa, xarunta Somaliland. Run ahaantii Bilaal Bulshaawi waa wiil aad ka mid ah wiilashiina idinka dhashay, xorriyaddiisiina ku waayey meel ka fog deegaanka uu ku noolaa.
Caawa waxaa farxad weyn inoo ah in walaalkeen Bilaal uu dalkiisii mar dib ugu soo laabtay, asxaabtiisii, qaraabadiisii, ahalkiisii, gaar ahaan hooyadiis iyo maaragta oo aad ula murugeysnaay xaaladihii ku qabsaday Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan rabnaa inaan halkan ugu mahad celino dhammaan dhalinyaradii ka qayb qaadatay in Bilaal Bulshaawi oo nin iska social ah oo xiriirka bulshada ka shaqeeyo oo aan hadda siyaasadaha waaweyn ee la isku haystana aysan ahayn waxyaabaha uu ka shaqeeyo in maaragta arrintaa qabsatay.
Waan usoo istaagay halkan inaan u mahad celiyo dhammaan qaraabada isugu timi meeshan oo beesha Abubakar Gaabane oo isugu yimid caawa inay ka mahad celiyaan dadkii dadaalka badan iyo juhdiga badan geliyey wiilka aan adeerka u ahay oo muddo 2 bilooda ku xirnaa magaalada Hargeysa. Wiilkaasoo juhdi dheer iyo dadaal dheer lagu bixiyey. Waxaan rabaa marka cid alle ciddii hawshaas ka qayb qaadatay oo ay ka mid yihiin Cabdullaahi Cali Afyaanye, Doctor Guuleed Cabdijaliil, Sheekh Cumar, Taliya Xaayow, Cabdifataax, dhalinyarada aana soo koobi karin oo u gurmaday oo u taagnaa habeen iyo maalin inaan mataqaanaa aan u mahad celinno wanaaggaas quruxda badan ay sameeyeen oo wiilkaas walaalkooda ah oo dhalinyarada ah oo agoonka ah.
Waxaan dhammaan dhalinyarada, asxaabta iyo qaraabada aan ugu mahad celinaa kulanka ay soo xaadireen. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa juhdiga ay bixiyeen dhalinyarada oo ugu horeeyo Cabdulaahi Cali Maxamed, Cabdulaahi Biid iyo Guuleed. Waajib saaranna way aheeday oo walaalkooda meel ku xirnay, balse dadaal ay dadka dhan gara waayeen ay garteen, dad kale oo laga raba dadaalka dadaal ay gara waayeen ay garteen, waa ku mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celihaynaa duuliye sare Axmed Dheere oo juhdi badan geliyey sidii loo soo dey lahay Cabdiqaadir Cali Tuurxume oo loo yaqaano Bilaal Bulshaawi, madaxweynaha TikTok-ga. Soo desmadiisa dadaalka uu u geliyey ninka la yiraahdo Axmed Dheere aada ugu mahad celihaynaa.
Madaxweynaha TikTok-ga Bulshaawi oo isna hadlay ayaa ugu dambeyn waxa uu ka jeediyey madasha khudbaddan.
Marka hore Ilaah baa mahadda iska leh oo caawa isu kaayo keena aniga iyo familkeyga. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa dhammaan qaraabadii meeshan igu casuuntay oo ayagoo heel u ahaa sii deynteydii soo abaabulay, dhalinyarada beesheeda iyo odayaashaba oo aan kala maqnayn oo isgarabsaday. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa halyeygii walaalkay ahaa Ee ku dhiiraday meeshii aniga laygu xiray inuu asigana isku soo biimeeyo oo yidhaahdo anna walaalkay u gurmanayaa si aan usoo dayo walaalkay Cabdullaahi Biid Titoor Cabdullaahi Biid Afyaanyo. Aadaad u mahadsanta walaalkay, haliyeeyaa agteyda ka tahay, thank you ayaa ku leeyahay. Waxaa kaloo u mahad celinayaa adeerkay Axmed Dheere oo asigana dadaal dheer muujiyey. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa familkii aan la noolaa. Keliya aniga Hargeysa oo keliya maan aadin, walow aan soo maray Garowe iyo Qardho, iyaduna dad qurux badana meesha igu soo dhaweeyey, insha Allah.
Maxamed Idil, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan.
Yaa la dhihin midida waxaad ku bilowda kii Somaliland, jeceylaan u qaba u bilaabay.
Muddo bil iyo dhowr maalin ah oo uu xorriyad la'aan ku ahaa xabsi ku yaala magaalada Hargeysa ee Somaliland, waxa uu muujinayaa inuusan xarigga xumaan ka qaadin, uuna doonayo inuu ka dhabeeyo hadafkiisii ahaa isku xirka dhallinyarada uu hogaamiyaha u yahay ee kula midoobay barta TikTok-ga.
Calankii Soomaaliya iyo kii Somaliland, kan hore Somaliland waa uu cabay, maantana inaan cunaan ugu talagalay. Calankaa kalena waxaan ku cunayaa magaaladeedii Muqdisho. Asigana labadoodaba waa iskugu kaymid, labadooda waa u dhashay. Somalilandna waa gurigeyga, kanna
Waa madaxweynaha TikTok-ga Bilaal Bulshaawi oo xabsigii Hargeysa kadib asxaab, ehel iyo dad kaleba ay kulan soo dhoweynaha ugu sameeyeen magaalada Muqdisho. Calamada Soomaaliya iyo Somaliland ayuu astaan uga soo dhigay toortaha uu ku jaray xafladdiisa soo dhoweynta ah. Madashan waxaa goobjoog ka ahaa waxgarad, mas'uuliyiin, aqoon-yahanno, dhallinyaro, hablo iyo wiilal ka kooban oo ehel, asxaab iyo xigtaba la ah Bilaal Bulshaawi, waxaana qaarkood oo hadlay ay sheegeen inay soo dhoweynayaan in mar kale ay arkaan madadaaliye Bilaal Bulshaawi oo xor ah.
Walaalkiin madaxweynaha TikTok Bilaal Bulshaawi oo muddo 2 bilood ah xorriyaddiisii iyo dhaqdhaqaaqiisii ku weysnaa magaalada Hargeysa, xarunta Somaliland. Run ahaantii Bilaal Bulshaawi waa wiil aad ka mid ah wiilashiina idinka dhashay, xorriyaddiisiina ku waayey meel ka fog deegaanka uu ku noolaa.
Caawa waxaa farxad weyn inoo ah in walaalkeen Bilaal uu dalkiisii mar dib ugu soo laabtay, asxaabtiisii, qaraabadiisii, ahalkiisii, gaar ahaan hooyadiis iyo maaragta oo aad ula murugeysnaay xaaladihii ku qabsaday Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan rabnaa inaan halkan ugu mahad celino dhammaan dhalinyaradii ka qayb qaadatay in Bilaal Bulshaawi oo nin iska social ah oo xiriirka bulshada ka shaqeeyo oo aan hadda siyaasadaha waaweyn ee la isku haystana aysan ahayn waxyaabaha uu ka shaqeeyo, in maaragta arrintaa qabsatay.
Waxaan usoo istaagay halkan inaan u mahad celiyo dhammaan qaraabada isugu timid meeshan oo beesha Abubakar Gaabane oo isugu yimid caawa inay ka mahad celiyaan dadkii dadaalka badan iyo juhdiga badan geliyey wiilka aan adeerka u ahay oo muddo 2 bilooda ku xirnaa magaalada Hargeysa. Wiilkaasoo juhdi dheer iyo dadaal dheer lagu bixiyey. Waxaan rabaa marka cid alle ciddii hawshaas ka qayb qaadatay oo ay ka mid yihiin Cabdullaahi Cali Afyaanye, Doctor Guuleed Cabdijaliil, Sheekh Cumar, Taliya Xaayow, Cabdifitaax, dhalinyarada aana soo koobi karin oo u gurmaday oo u taagnaa habeen iyo maalin inaan mataqaanaa aan u mahad celinno wanaaggaas quruxda badan ay sameeyeen oo wiilkaas walaalkooda ah oo dhalinyarada ah oo agoonka ah.
Waxaan dhammaan dhalinyarada, asxaabta iyo qaraabada aan uga mahad celinaa kulanka ay soo xaadireen. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa juhdiga ay bixiyeen dhalinyarada oo ugu horeeyo Cabdulaahi Cali Maxamed, Cabdulaahi Biid iyo Guuleed. Waajib saaranna way aheeday oo walaalkooda meel ku xirnay, balse dadaal ay dadka dhan gara waayeen ay garteen, dad kale oo laga raba dadaalka dadaal ay gara waayeen ay garteen, waa ku mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celihaynaa duuliye sare Axmed Dheere oo juhdi badan geliyey sidii loo soo dey lahay Cabdiqaadir Cali Tuurxume oo loo yaqaano Bilaal Bulshaawi.
Madaxweynaha TikToka soo desmadiisa dadaalka uu u geliyey ninka la yiraahdo Axmed Dheere aada ugu mahad celihaynaa.
Madaxweynaha TikTok Bulshaawi oo isna hadlay ayaa ugu dambeyn waxa uu ka jeediyey madasha khudbaddan.
Marka hore Ilaahay baa mahadda iska leh oo caawa isu kaayo keena aniga iyo familkeyga. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa dhammaan qaraabadii meeshan igu casuuntay oo ayagoo heel u ahaa sii deynteydii, soo abaabulay dhalinyarada beesheeda iyo odayaashaba oo aan kala maqnayn oo isgarabsaday. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa halyeygii walaalkay ahaa ee ku dhiiraday meeshii aniga laygu xiray inuu asigana isku soo biimeeyo oo yidhaahdo anna walaalkay u gurmanayaa si aan usoo dayo walaalkay Cabdullaahi Biid Titoor Cabdullaahi Biid Afyaanyo. Aadaad u mahadsanta walaalkay, halyeeyaa agteyda ka tahay, thank you ayaa ku leeyahay. Waxaa kaloo u mahad celinayaa adeerkay Axmed Dheere oo asigana dadaal dheer muujiyey. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa familkii aan la noolaa. Keliya aniga Hargeysa oo keliya maan aadin, walow aan soo maray Garowe iyo Qardho, iyaduna dad qurux badana meesha igu soo dhaweeyey, insha Allah.
Maxamed Idil, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.